Sidaas caadooyinkaada iyo noloshaada haddaad ka dhigtid, wallaahi waad guulaysatay, cudurna waad iska fogeysay, daawo kiimikaalna isku daldalimaysid, qof nolosha ku guulaystay ayaad noqonaysaa. Musqusha naftaada u bandhig intaadan seexan, dhaqamada kana naftaada ku ilaali intaad nooshahay. Waxaad la kulmaysaa nolol farxad leh, caafimaad, jirkaadu mid u diyaarsan inuu iska difaaco xanuunada ayuu noqonaya insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanaa ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaan baa Allah idin xafido, muraadkiinana idiin sahlo. Waxaa kusoo dhawaataan casharkan aad uga qani noqonaysid, uga kaaftoomaysid wax badanoo maanta aada isku guraysid, isku guraysid, isku guraysid, laakiin mustaqbalka negative badan jirkaada usoo jiidaya. Muuqaalkani wuxuu khuseeyaa sidee uga kaaftoomi kartaa aaditaanka dhakhtarba, xanuunna aad iskaga durjin kartaa. Horta marka koowaad waxaad ogaataan qofka mu'minka laabudda waa in la qaniinaa. Xanuun ku dhacaa waxa ay imtixaan adduunyo, maal, mansab kale, ubad ay kasoo galaan, lianna qofka aan arrimaha la marsiin aakhiray ku sugayaan. Sidaa darteed Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a in adduunka lagugu soo dedejiyo, dembigaasi lagaaga reebo, hadhow adoo nadiifa jannada u gashid. Horta imtixaanku waa jirayaan, laakiin haddana waxaa lagu yidhi dadaal, ha isdhuldhigan, sababaha qaado, waxaa dhibka caafimaadkaada iyo noloshaada u keenaya ka fogow, wixii usoo jiidanayaan u carar. Iyadoo sidaa tahay oo asbaabiyaad qaadanaysa, waxaad aaminsan tahay waxa walba gacanta Ilaahay inay ku jiraan. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ilaahay wuxuu doona unbaa mar walba shaqaynaya. Marka sidee daawo uga kaaftoomi kartaa? Marka koobaad, caadooyinkeenna liita, xanuunada kala duwan waxaa sabab u ah caadooyinkeenna iyo dhaqamadeenna, habdhaqanadeenna kala duwan oo ku saabsan qaabka wax loo cuno iyo waqtiga la cuno, sida wax loo cabo iyo waxyaalaha noocaasa, iyo ka tegitaan aan ka tagnay tacaaliimtii iyo jihayntii Islaamka anoo ka xun ayaa xanuunadan kala duwan keenay. Hadalkaas si fiican ma u fahamteen? Caadooyinka liita ee aan markaa wax cunayno, ee marka hurdada ay timaado ku tacalluqa, ee marka wax la cabayo ku tacalluqa, caadooyinka liita ama dhaqan ee xun ee aan ku dhaqmayno iyo Islaamka tacaaliimtiisa oon ka tagnay ayaa xanuunadu horta ka imaadeen. Ilaahay subxaanahu watacaala marka ka magan gal shar walba. Dhowr arrimood ayaa daawo iyo kiimikaalkeeda iyo howlahaas uga kaaftoomaysaa. Hadalkaas meel ku qoro, intaan keliya fuli samee, intaan bas ka qani daawo ii qoro, intaas komandiinkayga daawa buuxisay, boorsadayda daawa buuxisay, waxaasoo dhan waa dhammaanaya intaan haddaa fulisay. May maqlaysaa walaalka barakaysan oo halkan ku xiran, walaasha barakaysan halkan ku xiran Badbaada Janna? Si fiican ubucda usii gal. Qodobka koobaad waxa weeye, weligaa cunto ha ag fadhiisan ama waxaa cunin ilaa adigoo gaajo sakaraad la ah mooyaane. Yacni adoo u baahan shayga cun. Ma ahan waan quraacday, barqadii 2 saac kadibna wax kalaan jajabsanayaa, waan qadeeyey xoogaa hadhow kadibna wax kalaan liqayaa, waan casheeyey kadib wax kala. Ma ahan balaayadan saa isu dhex yaacaysa, cuntadan tirada ka batay. Ma aha adoo cuntada u baahan dul fadhiiso cun, yacni adoo u baahan cun cuntada. Waa qodobka koobaad. Marnaba ha cunin cunto adoo cunay hadda ama cunto kale kugu jirto mid khilaafsan inaad ka dabageysid. Tii hore ha baxdo, mid cusub meesha ha timaado. Taas waa qodob. Qodobka xiga, cuntadaad cunaysid ha ka kicin ilaa adoo u baahan mooyaane. Haddana cagsiga, yacni dadka qaar waxaa jira cuntadii markay ag fadhiisaan say u laba jib liqayaan oo laba liqay, markay dibiraan uusan neefsan karin ayuu ka tagaa oo la laboonayaba xataa inuu mataga dhereg darteed. Dadka noocaas ah cudur kama baxaan. Cuntadii cun adoo u baahan, markaad u baahan tahay cuntada cun oo baahi iyo gaajo kugu hayso. Haddana markaad ka tegayso joojinayso waa inaad gaajo adoo usii baahan iska jooji. Xoogaa markaad caloosha gelisid jooji. Nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka waxaa ku filan laba afgelis iyo saddex afgelis oo dhabarka ku toosiisto oo ku shaqaysto oo cibaadada Ilaahay ku og. Laakiin iska neefigan dadka qaar markay cuntadii cunaan, cuntadii bay nacayaan, hey soo xasuuso cuntada iga foge, saxanka iga meelaha iga gee, dhereg darteed weegow wuu ku lalaboonaa cuntada aragtideed. Sacnimaa la yidhahda, waxa looma baahnaa, waa cudur iyo xayawaannimo, looma baahna. Cuntada cun markaa u baahatid, gaajo ku hayso, jooji weli adoo usii baahan. Saa darteed Hadda ka hor waxaan maqlay qodobkan cuntada adoo waxaan ka maqlay macnaha la taliya xagga jiimka ah, dadka jiimka ciyaaraya uu leeyahay cuntada adinka u baahan ka istaaga oo iska joojiya. Waxaan is iri alleelaha waa iska arrin la tijaabiyo dhakhtareed, laakiin waxaan ogaaday arrintu inay diinta sal ku leedahay, la xiriirto. Hadalkan waxaa laga wariyey Cali bin Abi Taalib, amiirkii xikmadda, amiiru lmu'miniin Caliy bn Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah wajacala aljannata mathwaah. Caliy bin Abi Taalib baa laga wariyey qodobadana sheegay. Kaasaaxan ogaaday diinteydu inay tahay oo macaan tahay, laakiin aanna weli fahmin oon waardiye ka hayn. Qodobka labaad maxaan dhahnay? Cuntada ha ka istaagin ilaa adig usii baahan mooyaane, ha iska sii dabarsiin. Qodobka saddexaad, cuntada markaad cunaysid, qodobadan dhan cuntada la ku tacalluqaan, si fiican u calali. Dadka qaar si inuu booban wuu rabaa inaan laga boobin, macnaha doonaya afku gelinaya bariiska uu sii liqayaaba, wax yar intuu taataabto ilkaa ku taataabto. No, si fiican waxaad cunaysid intaadan liqin u calali, yacni iska jir in aad u cuntid si degdeg ah, u labaliqdid cuntada, si degan oo nifaas leh u cun cuntada. Intaysa caloosha aadina si fiican ilkaha ugu feere cuntada. Cuntada ilkahaada marin calooshaada hadday tagto waa cudur, la soco. Intaas saddexdaa cuntada qaabkaan la dhaqmayno u cunayno bay ku tacalluqdaa. Qodobkan xiga waxa weeye xilliga aad seexanaysid naftaada musqusha gee. Markaad seexanaysid musqusha aad. Wuxuu dhihi karaa qofka oo kaadi ima hayso, saxarana ima haysee, maxaa musqul ka aadaya? Aad dhibic yar baa kaa imaata kaadidee. Markaad seexan rabtid intaada gogasha tegin, albaabka fur musqusha, gal musqusha, kadib soo xaajood. Mar haddaaba saxankii ku fadhiisatay wax waa kaa imaan, soo nafis, soo bax, seexa markaas. Marka intaada seexan naftaada musqusha u bandhig, yacni saxara hadday jirto ka soo saar meesha, kaadi hadday jirto ka soo saar meesha, cunto haddaad cuntay soo cadayo. Musqushu maaha saxara iyo kaadi bis loo galo, maya, cadaygana waa muhiim. Ku soo cadayo musqusha, ilkahaada wax soo marmari. Haddii kaadi wax yar dareemaysa, adigu wax saxanka iskaga fadhiiso, wax way imaanayaan. Soo istijood, soo weysayso, adoo mahaddaa gaaray oo freesha gogasha tag, aayatul kursi iyo adkaartii iyo ducooyinkii lagu seexanayay ku seexo. Khalaas, sidaas caadooyinkaada iyo noloshaada haddaad ka dhigtid, wallaahi waad guulaysatay, cudurna waad iska fogeysay, daawo kiimikaalna isku daldalimaysid, qof nolosha ku guulaystay ayaad noqonaysaa. Musqusha naftaada u bandhig intaadan seexan. Dhaqamada kana naftaada ku ilaali intaad nooshahay. Waxaad la kulmaysaa nolol farxad leh, caafimaad, yacni fudud tahay. Xataa cudur hadduu ku haleelo wax fudud uu yahayo laga takhalusi karo. Jirkaadu mid u diyaarsan inuu iska difaaco xanuunada ayuu noqonaya insha Allahu tacaala. Horey u socda, Rabbiga haydan xafido. Inaad ka faa'iidaysateen waxna aan idinkugu kordhinay macluumaadkiina waa rajaynayaa. Walaalaha kale ha kala bakhiilin haddaad ka faa'iiday. Kuwa uusan weli gaarin baa jira laakiin u baahan, sii share garee, like-tana ha kala bakhiilin. Allah gacanta kuu barakeeye. Jazaakum Allahu khayra.